Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay Soomaaliya meel walbaa ka daawanaysaan dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Amiira. Groupka aad baa idin salaamaya dhammaantiin, adminka aad baa idin salaamaya. Dhaqdhaqaaq ku jir walaalihiisa, walaalihiin aad caawinaysaan, walaalaha ajir axsanaad Allah idinka siiyo. Groupka hawshiina meesha ka wada, casharada daadihinaysaan insha Allah, dadaalkiina wada. Ardada nagu cusub, walaalayaal, soo dhawaad, gacan fur baa idinku soo dhaweynaya dhammaantiin walaalayaal. Dadka Telegram ma isticmaalayno, WhatsAppkaan isticmaalay insha Allah. Waxaan kaloo rajeynaya inaan ku dari doono Facebook group, inaan idiin subidano Facebook aad cashar kala xiriiri doontaan insha Allah. Waxaan kaloo also aan idinku maqanahay in aan idin soo saaro, maxaa idhaahdaa, maxaa inaan idiin soo saaro macna qayb koowaad, level 1 books inaan idiin soo saaro ayaan rajeynaya insha Allah. Ayaan kuma idinkugu maqanaya insha Allah haddii la yiraahdo. Marka walaalayaal, casharka caawa oo walaashin Amiira qofka halkan idinkala hadlaysa. Marka walaalayaal, casharkan conversationka ah waxa waa cashar yar oo maasha Allah eh oo aad ka faa'iideysan kartaan insha Allah. Marka waa inoo akrinaya marka hore, kadibna waa inoo macnaynaya haddii Ilaahay ii saamaxo insha Allah. Marka A and B baa wada hadlaya insha Allah. Are you going to wear your black suit tonight? Are you going to wear your black suit tonight? Okay. Are you going to wear your black suit tonight? Are you going to wear your black suit tonight? No, I don't think so. This called I don't think so. It's like I don't think so. It's like hal mar waay. I don't think so. Way isla socotaa, ma garatay? I wore my black suit yesterday. I wore my black suit yesterday. Tonight, I'm going to wear my gray suit. Tonight, I'm going to wear my, sorry, idinku bobsiino, raalli ahaada insha Allah. No, I don't think so. I wore my black suit yesterday. I wore my black suit yesterday. Tonight, I am going to wear my gray suit. Tonight, I am going to wear my gray suit. Let's make beef stew for dinner. Let's make beef stew for dinner. Let's means let us. Let us. Halkan waxaa ku jirto us, us. Let us. Macnaa let haddaa apostrophe laga bixiyo noqonaya let us. Usna waxaa loo qoraa us. Let us, let's, why let's make beef stew for dinner. Saad u jeedaa beef stewna masawirkiisa waa ku karaa insha Allah. But we had that last week. But we had that last week. Let's make spaghetti and meatball instead. Let's make spaghetti and meatball instead. Sawirka waa kana. Okay. Do you want to watch the cooking show on channel 2 or the news program on channel 24? Do you want to watch the cooking show on channel 2 or the news program on channel 24? Let's watch the news programs. Let's watch the news programs. Waa cashar maasha Allah ah oo iska yar insha Allah. Marka inoo macnaheeda la yiraahdo. All right. Are you going to wear your black suit tonight? Saad aragtaan question weeyaan. Waxaa la weydiinayaa, are you going to wear, miyaad ku labisanaysaa your black suit tonight? Macnaha suitkanaa la dhahaa, suit dharkan isku eg ayaa la dhahaa. Nin iyo gabadh iyo wiilba way gashtaan maaragt markii aroosyada la aadayo, meelaha informal la aadayo, maaragta maxaa la meelaha oo xafladaha oo kale, Meelahaas la aadayo maaragta, formal, actually formal markii la aadayo kale waa formal. Marka waxa waa si interview kale markaa galayso, waad ogtaa inaad labisanayso si formal u labis. Waxaas formalkaasaa la dhahaa, sababta waxaad u labisanaysaa jacket gashanaysaa, waad iskala xiraysaa. Anaga Soomaali waxaan iskala xiraysaa, soo ma? Maybe saasaa laga yaaba, insha Allah. Marka saasa, this is waa black, colorkan waa black, suitna waa dharka, surwaalkii iyo maxaa yidhahdaa isku eg iyo jacket isku eg, that's called a suit tonight. Okay, marka halkan aan fiirino, waxaa la yiri caawa miyaad gashanaysaa iyo black suit maad caawa ku labisanaysaa ali, ma fahantay? Marka ereygaani waa waxaan la gaarin. Tonight waa ogta, waa future. Ereyga tonight waa waxaan la gaarin, ma garta? Marka halkan inuu future yahay see ku ogaanta casharkaani, oo macnaha yire sentencekaani inuu future yahay see ku ogaanaysa? Waxaad ku horta question inuu yahay, waad calaam su'aal baa kuu sheegaysa inuu future. Waxaad ku ogaanaysa, waxaan soo baray going to marka isticmaal an verb ku xigsanaya. Waxaan idin soo baray in a future. Numberka labaad aad fiirinaysa, waxaad fiirsanaysaa tonight. Ereygan wuxuu ku caddaynayaa in uu yahay wax aan la gaarin, oo la leeyahay miyaad gashanaysaa suitkaagii blacka caawa, miyaad gashanaysaa? Mujeda saas ayuu kufa. Tonight wuxuu ku sheegay wax inaan la gaarin, caawa laga hadlayo. Maxaa idhahdaa going to haddaad aragtid wax ku xigana, always indhaha taag inuu future yahay, iska ogo, insha Allah. Alright, kaas waana garanay. Okay, marka wuxuu dhahay "No, I don't think so." Uma malaynayo. No waa maya. I don't think so haddaan kula, that means uma malaynayo. Waa I don't think so, waa uma malaynayo. Waa intaas, waa one together, ha kala qaadin. I don't think so waa isla socotaa. Uma malaynayo, uma malaynayo waa intaa. Qof haddaa tira "I don't think so", waxaad ugu saas saas ma suubinaysa. I don't think so haddaa tira, that means uma malaynayo waxaas inaan suubina, insha Allah. Marka waxa waay I wore, waxa aan gashtay. Ereygan waa past, waa past. I wore muxuu yahay? This is the present and this is the past. Mujeedaa? Waxa waaye infinitive. Infinitive maxaa la ii sheeg? Irregular. Ereyga irregular kala dhahay ma aragtaa? This is waa ereygan, mujeedaa? Irregular, irregular kaasaa idin fuda, irregular. Okay, I don't think so, uma malaynayo. I wore, waxaan gashtay, my black suit yesterday. Macnaha waxaan ku labistay suitkayga blacka ah, waxaan ku labistay shalay baan ku labistay, shalay baan ku labistay. Marka muxuu dhahay? Tonight, caawa, I'm going to wear my grey suit. Caawa waxaan gashanayaa my grey suit. Grey suitna waa kana, colorkan ayaa grey la dhahaa, colorkan grey la dhahaa. Walaalayaal, Af Soomaali maxaa colorkan lagu dhahaa? Ma xasuusta, iisoo qoraa. Maasha Allah, aad baan idin jeclaa markaad wax aan iloobo, aan fahmin, aad isoo xasuusisaan. Aad baa ugu mahadsan. Marka ereygan greyga ah Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Iisoo sheegay. Tonight aan here I'm going to wear, mujeeda maxaa future ka dhigay? Waxaad u jeedaa tonight. Ereygan tonight wuxuu kuu sheegay waxaan la gaarin inuu yahay. Also maxaa halkan ka aragtaa? Waxaad ka aragtaa going to maxaa ku xigsado? Ereygii verbka ku xig, ereygii verbka ahaya, ereyga verb, not verb, ereyga verbka ku xigsa, mujeeda? Waa saa. Tonight I'm going to wear, mujeeda? Kan haddaad ka qaado waxa weeye qalad buu noqonayaa, qaladkaaguu noqonaya, sababta I'm going to waa inuu ku xigsado erey verb, inuu ku xigsado ya. I'm going to wear, waxaan gashanayaa my grey suit. My grey suit na kan ayaan gashanayaa caawa. Marka insha Allah halkan waxaa let's make beef stew for dinner. Marka aanu suubina caawa beef stew, aan casho ahaan ugu suubin beef stew. Beef waa aragta, waa hilibka alla. Stewna muxuu noqonayaa? Hilbahan saa waaweyn ma aragta? Halkan baa idinku soo masaro. Hilbahan saa u waaweyn ma aragta, oo maraqaad ku karsanaysid ama waxyaalaha? Waa hilbahan, waa stew. Waxa hadaad aragto waa hilibkaan saa u waaweyn, hilibkaan saa u waaweyn, afka markaa gelis kaa buuxinayo ma aragta? That's called stew. Ma kaste? Marka qofba si ayuu u karsadaa. Marka beef stew waxaa laga wadaa saan oo kale, inuu xoogaa qoyaan leeyahay ma aragtaa, uu maraq maraq leeyahay, ma kaste? Saas oo kale this is called beef stew. Hilbahan saa u waaweyn ayaa la dhahaa beef stew. Marka waxa wuxuu dhahay caawaan casho ahaan u subsano beef stew. Marka B muxuu dhahay? B wuxuu dhahay but, laakiin, we had macnaha waxaan cunnay. We had wax laga tegay, waa pastig wax tegay mogta. We had that macnaa beef stewga waxaan hays cunnay oo kale last week, waxaan subsanay week la soo dhaafay. But that waxay u dhigantaa the beef stew laga soo hadla ayay u dhigantaa markaas. But laakiin we had that, kaasi waxaan haysan. Haysta waa maxay? That means waxay ay suubsadeen ama ay cuneen last week, week la soo dhaafa ayaanu kaasi Aanu suubsanay ama cunnay. So wuxuu leeyahay, let's make, aanu suubino, aanu suubsano, let's make, aanu suubsano, spaghetti and meatball instead. Intaan kan suubin lahayn aan suubsana kan. Instead kan wuxuu qeexayaa laba wax, laba wax. Kan intaan suubin lahayn kan aan suubsano, taasoo kale wey. Marka instead waxay u taagan intaan suubsana beef stew, aanu suubsano baastadan hilibkaan la dhahaa meatball. Hilibkan waaweyn oo saa u wareegsan ma artaa? Ball waa maxay? Waa boloni. Meatna waa hilib. Marka hilibkan saan loo warwareejiye ma artaa? Badanaa dadka baastada saas korsadaan, hilibkaan saas korsaan, ilmaha aada jecel. It's called meatball. Meatball spaghettina waa baastada. Marka wuxuu leeyahay inta aan subsan lahayn, maxaa yidhahdaa, hilibkan stewga ah, aanu baastadan iyo meatballkan aanu subsanno. Marka ee wuu ku raac, wuxuu leeyahay okay. Marka halkan wuxuu leeyahay, do you want to watch the cooking show on channel 2 or the news program on channel 24? Wuxuu leeyahay, do you want, miyaad rabtaa, to watch, inaan fiirsano, the cooking show, macnaha cooking waa karinta mogta, showga oo wax cuntada lagu kariyo, on channel 2, oo channelka labaada. Macnaha waxa maa rabta inaan fiirsano, macnaha cooking show, cunto karinta, on channel 2, oo channel 2 kasoo galaya, or the news program, ama newska programka oo kasoo galo channelka 24aad. Macnaha wuxuu leeyahay channelka oo labaad oo cunto kariska ah miyaan fiirsanaa mise newskaan fiirsanaa oo channel 24 kasoo gala? Ayuu weydiinaya, waana su'aal, soo ma jeeda? Marka ee wuxuu leeyahay, let's watch, aanu fiirsano, the news program, macnaha wax akhbaarta wax dhacayo aanu fiirsano ayuu leeyahay. Marka cashar waa cashar yar oo aad isticmaali kartaan, aad ku daadihin kartaan, aad nafsadaada maaragtaa aad macnaha faa'iido kuu keena insha Allah haddaad baratid, aad ku hadli kartid insha Allah. Marka walaalaha, intaas baa idinku keenaya. Khayr iyo caafimaad weyn baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.